Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdaan abaabulka iyo duulaanka lagu qaadayo kooxda Shabaab ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana Maxaas ku sugan ciidankii ugu badnaa oo isugu jira kuwa deegaanka iyo xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Waxaa inta badan miro dhal noqday kulamo u dhexeeyay madaxweynuhu iyo mas'uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, kuwaas oo kulamo aan loo kala harin la qaatay madaxweynaha labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana lagu go'aamiyey in la wada aado dagaalka, wixii siyaasad ahna dib looga wada hadlo. Madaxweynaha ayaa booqday fariisimaha kala duwan ee ciidanka ay ku leeyihiin gudaha iyo duleedka magaalada, waxauna halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo diyaargarow ugu jira gulufka lagu qaadayo magaalooyinka dhaca bariga Galgaduud. Waxa uuna u jeediyey dardaaran adag oo ku aadan ciidanku. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in xabsiga la dhigay tiro saraakiil ah, kuwaasoo mas'uul ka ahaa in ciidanka ay isaga baxaan deegaano iyo degmooyin hore ay dowladdu u qabsatay, kuwaasuu madaxweynuhu ku tilmaamay in aysan jirin sabab keeni kartay in dib looga soo baxo, isagoo xusay inaan la aqbali karin tallaabooyinka noocaasi oo kale ah.
Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Banaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa. Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray oo hadda waa lasoo wada noqday, in badan oo kamid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idinkiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara maamaadii ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo maalintii la kala ogaan lahaa geesiga iyo fulayga, wadaniga iyo midka aan daacadda ka ahayn dagaalka. Waxa uuna xusay in la gaaray wakhtigii wadaniyadu ay sareyn lahayd. Saraakiisha ciidanka iyo askarta ayuu si wadajira fariin ugu diray madaxweynuhu, wuxuuna kula dardaarmay in ciidanku ay muujiyaan wadaniyad oo ay daacad ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, kaasoo hadda maraya heer gabagaba ah marka la eego deegaanada Galgaduud iyo Hirshabeelle, isaga oo ku booriyey ciidanku in ay ku daysadaan haliyey Maxamed Cabdulle Xalane oo u geeriyooday calankeenna.
Weliba militariga Soomaaliya magacuu leeyahay, wiilal adikoo kale ah biro waa maqasheen soomaa. Xalano meeshaa lagu magacaabo, maxaa ninka Xalano la yidhaahne? Maxamed Cabdulle Xalanaa la yidhaha. Xalane askari Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan u ahay. Goobaa inta dagaal lagu galay oo aad iyo aad loo galay oo cadowga ku soo xoogeystay ayaa dib loo soo riixay. Markay meeshii ka soo baxeen, dib usoo baxeen, ayaa wuxuu arkay calankii oo meesha ka taagan oo laga soo kala tegey. Keligiis keligiis aa u noqday, keligiisaa u noqday. Calankii soo furay, asoo dhaawac oo calankii waduu keenay, waa dhintay. Asoo dhahayo "Cadowga bir ma aha, cadowga bir ma aha," asoo dhahayo ayuu dhintay. Meeqaa maalintaas dhimatay, dagaalkaas ku dhimatay? Boqolaal Soomaali ah oo aad u fara badan. Yaa magacoodii laga yaqaanaa? Qofna. Xalanaa laga yaqaan, Maxamed Cabdulla Xalanaa laga yaqaan, qof kale lagama yaqaan. Waxaa looga yaqaanaa wixii dadku ay samaynayeen o dhan wax ka dheeri ou sameeyey. Waa la soo wada cararay, nin walba naftii xoogaa uu yidhi nafta badbaadi, waa baxay, asaa noqday keligiis. Cadowgii oo soo socdo, meeshii ku soo socdo, ku soo dhow oo maxaan ku raha food usoo xabada ridayo, ku dhex cararo ku noqday. Calankii soo dejiyey, wuu soo duuduubuu, soo qaaday. Soo noqodkii xabadaa ku dhacay, xabadaa ku dhacay dhowr ah, asoo tacbaanoo kusoo dhex dhacay muxuu ahay ciidankiisii, waa ku dhex dhintay. Ilaa iyo maanta magaciisii sidaasuu u jiraa.
Madaxweynaha ayaa markii labaad tuutaha u xirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaa xusid mudan in sidan oo kale uu u xirtay markii doorashadiisii hore la qaadayay howlgalkii loogu magac daray howlgalka dadweyne, kaasoo deegaano badan looga saaray Al-Shabaab. Waxaana markan uu u xirtay tuutaha isagoo ciidanka dhinac taagan. Aamine Abyan, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.